Welcome to the party. Maxaa la taagan tahay? Halkan waa party. Ciyaara ilaa berri, bashaala after party. Gabar kasto dhexda xiro, shake that booty. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda Haahey. Welcome back. Waxaan ka codsanaa meeshan hadday tahay markii furayso boqoto inaad subscribe soo gaarno 900,000. Calaa tacal dhammaantiinkaas aad aad mahadsantiin. Kolleeto caawada muuqaalkeena muuqaaladooda uu kadisan yahay se uu furi jiray ama soo bilaabi jiray umuusan bilaaban, wax walbana waad dareemi kartiin. Caawada waxaa dhici doonto xafladda in badan aa wada sugayseen oo ahayd xafladii filimkii ama musalsalkii Calaf iyo Cashaq, oo in badan aan weydiinaysay xilliga allaala ama xilliga saxda ee dhici, laakiin ugu dambeyn cawada dhici doontaa. I can't wait xafladaas si ay u dhici doonto. I can't wait biladaha meesha lagu bixin lahaa. I can't wait wax allaala oo xafladaas ku saabsan inaad dhammaanteen aa aragno ama aa wada aragtiin calaa tacaala. Marka insha Allah kulleeto hadda ninka odayga waa isdiyaariyey, waxaan joognaa saaxiibkii macalin, waa sidoo arki doontiin insha Allah. Xalafadaasna dad badan oo badan oo badan waa ku arki doontiin, wacdar badanna meesha waa ka dhici doonaa. Yeah, yaa warda ku daalin. Kulleeto maanta idinka xataa waa labisantii, anaga kaligeena maaha xalfadda, idinka dhiga dhoosiya, anaga kaligeena maaha. Marka insha Allah kulleeto waxaa le waxaa la tiriya taagaaban. Ugu dambeyn xalfadda is here ama cawada waay insha Allah.
Hey everybody, welcome to the party. Maxaa la taagan tahay? Halkan waa party. Ciyaara ilaa berri, bashaala after party. Gabar kasto dhexda xiro, shake that booty. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira.
Haye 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 haye.
Markaasete.
Ya maxaa sana.
Waa soconaa.
Hay socona mi hay socona.
After party. Oh, laba laba isu raaca. Oh, siday tahay u dhela.
Halis waay.
Halis maano.
Hey.
10 10 meeqa siinaysaa?
10 10 maya, cawada ka hadal, ka hadal male, ka hadal male.
10 10 meeqa siinay horta adiga?
10 10 waay.
Adinka waxaa kasii daran horta ko kaamirmaanka oo macliimo ah black waay.
Halis waa black.
Hay Please ii dhahayaa Saalax black waay.
Saalax black.
Laa ilaaha illa Allah, walba cawada blacka. Team walba cawada black waay.
Dhan Cawada black waay, anaa Saalax black wata, ana black wata, macluum black wata.
Oh my God. Laakiin mar hore yaa dalbaday.
Ya. Saaxiibkii Asid black wata.
Beenta.
Wallahi.
Laa ilaaha illa.
Cawada black saasaa loo hayaa saas.
Okay.
Kulleeto aniga waa sugi laanahay.
Maanta cawada wixii maaragta la dhahobo waxaa Yes, cawada finally.
La tiri taa gaaban. Maxaa dheh?
Ya.
Maxaa ku dheh?
Wixii la tiri taag gaaban waay. Taag gaaban. Tan kale cawada ka dheerahay.
Da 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 ilaah.
Wallahi waa ka dheerahay, kabteed mujeedid miya?
Salaamu calaykum. Aada ma arkin 10 sano soo socota.
Hay, hay, dheer.
10 sano fursad siina, 10 sano.
Maanta as aniyaa dheer.
Hay hay.
Hay. Wallahi waa dheerahay.
Waa kasta, waa kasta. Ani weligaa amiir waa ka dheerahay.
Hey everybody, welcome to the party. Maxaa la taagan tahay? Halkan waa party. Ciyaara ilaa berri, bashaala after party. Gabar kasto dhexda xiro, shake that booty. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Oh, wow, laba laba isu raaca. Oh, wow, siday tahay u dhela. Oh, wow, xishoodka iska daya. Oh, wow, bashaala after party. Oh, wow, laba laba isu raaca. Oh, wow, siday tahay u dhela. Oh, wow, xishoodka iska daya. Oh, wow, bashaala after party. Hey qofta fiiri, sayudhesho fiiri, qaabkeeda waa ka helay, adina ila fiiri. Isoo dhib gacantaada, igu qabo.
Shidan waa inaanu la dhela, fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, qof walba magaciisa, mansabkiisa, qiimaha tixgelinta iyo weliba xiisaha dhammaantiin halkan idin wada keenay ayaan idinku salaamayaa. Salaan dabadeed, dad badan ayaa caawa isweydiinaya halkan sidan loo xardhay oo sidan loo qurxiyey iyo gabdhaha bilicdasan iyo raggoo aan ka yaraysan, maxay tahay munaasabadeeda? Malaha kuwaa niyadda ku haya caawa halkan ma faraantigilis ayaa ka dhici doona. Kuwa waxay isleeyihiin ma meher baa jiro, dad caan maa ismehersanaya. Kuwo kalena waxa ay leeyihiin tan meher iyo faraantigelisba ka weyne, waa caruus oo diyaargarow adag ayaa loo galay. Ajaanibtii dhanka iyo Carabta ayaa la yaabanba sida xafladda ay ku bilaabanayso, dadka jooga quruxda badan iyo weliba talantaaliga ay dhanka hawsha u socoto. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa, laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa halkan ka dhici rabo? Actarka iyo aktaradda Kincayda iyo Amiira Qurux, mar kale sacabkaan ugu dhufano. Waayahay, haddaan idin caddaynayaa, idin bayaaninayaa, idin sharxayaa, idin jeexjeexayaa, idinka dhaadhicinayaa, idinku shubayaa, idinka shubayaa waxaa halkan ka socda. Waa xaflad halkudhigiisu uu yahay gunaanadka musalsalkii Calafii Caanshaq ee noqday musalsalkii hergelay. Sacabkuu mudan yahay musalsalka. Waayahay, dhammaanteen waxaan caawa halkan u wada joognaa inaan u dawaaldegno, islamarkaana gebagabada aan kala qayb qaadanno dhammaan tiimkii jilaysay musalsalkii Calaf iyo Caanshaq oo Soomaalida gelgilay. In yaraan faalloodo oon falanqeeyo musalsalka Calaf iyo Caanshaq muxuu ahaa, muxuu ka tarjumayey, yaa alifay, sababta loo alifay maxay ahayd, dantii laga lahaa ma laga gaaray mise wax baa dhimay. Musalsalkan marka hore waxa uu ka tarjumayey dhacdo sax ah ama ka mid ah dhacdooyinka ka dhacay ama ka dhacayba geyigeenna Soomaalida. Wuxuu ahaa qiso dhaba oo dhacday oo la matalayey isla markaana la jilayey. Dabcanna sidii laga lahaa ama dantii laga lahaa mid ka weyn oo ka ballaaran ayay Soomaalidu arkeen, kuwa halkan joogo, kuwa dibadaha kala jira iyo kuwa jooga caasimadda iyo gobollada dalka ee Soomaaliya. Waxa uu noqday musalsalkii ugu horreeyey oo aan kambani aan maalgelinayn, kambani aanan daba socon, oo ay fiirsadaan tiro lala tacajabay ama lala yaabay. Dabcan musalsalkan Calaf iyo Caanshaq waxa uuba la tartamay musalsalo iyo riwaayado kale oo kambaniyo waaweyn wadaan, haba ahaadaan ama ha ka mid noqdaan kambaniyaal Soomaaliyeed oo iyaguna musalsalo noocaani tahay. Maadaama musalsalka Calaf iyo Caanshaq uu noqday kii hergelay, sacabkii ugu xoogganaa. Malaha markan codkayga si khatar ayuu idiin soo gaarayaa. Madaafiicdaa dhacaya ma ahan hobiyaal iyo zuu, ee waa kuwo lagula dabaaldegayo musalsalkii Calaf iyo Caanshaq. Waayahay, barnaamij qurux badan ayaa caawa halkan ka dhici doono. Cunno qurux badan ayaa la wada cuni doonaa, waxyaabo qurux badan ayaa la wada bixin doonaa, maadaama gabdho qurux badan iyo wiilal handsome ay goobta wada joogaan, tiro yar oo aada u yar oo couples ahna ay ka tirsan yihiin. Waan tilmaami lahaa, laakiin hey, gadaal gadaal ayaa liisoo eegaya. Waayahay, barnaamijka furitaankiisa iyo sheekooyinkiisa inta aan gudagalin, Waxaan rabaa in barnaamijkan uu noqdo mid ka duwan barnaamijyadii hore ee ka dhici jiray waddankan Maleeshiya, caasimadiisa Kuala Lumpur, islamarkaana Soomaalidu ay dhigan jireen. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore ugu yeero aabbaha subscribe-ka Soomaaliyeed, Asad Xajo in the building. Waayahay, waxaan sidoo kale u yeerayaa oon halkan ugu wacayaa gabadha ku guulaysatay biladda dhanka iyo waalidnimada. Si xun bay u gashay Amiiro, laakiin iyaduna waxa waaye waxay heshay libin aada u weyn. Waxaan halkan ugu yeerayaa sidoo kale Hana in the building. Sacabkaa loo garaaco. Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaar ciyaar mood caano booraha. Qof aan caano booro soo cabin miyaan noogu jaro? Maya, naaska hooyo caano booraha ku xiga. Ciyaar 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 mood caano booraha marka ay dhacdo, xaaladdu way ka duwanaanaysaa xaaladihii hore. Sidoo kale waxaan u yeerayaa wiilkii la hollin waayey, wiilkii gilgilay, wiilkii naga bareejeeyey laadarinta aflaanta Hindiga iyo kuwa Maraykanka, Masar Zayn. Sacabkaa lagu soo dhaweeyey. Waayahay, waxaan markaan u baaqayaa, u gacan haatinayaa, u yeerayaa, farta sare ugu sii qaadayaa, madaxaan ugu darayaa gabadha ay isku dagaaleen wiil hantiilo ah iyo mid faqiira oo aan waxba haysan. Xaaladdaas aad bay u adkeed. Amiira Quruc in the building. Sacabka ha loo garaaco. Soomaalidu waxay dhahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn ilmana aabbahood ayaa la yidhi. Halkan ayuu xaadir ku yahay aabbaha subscribe-ka Soomaaliyeed, Mudane Asad Xaajiyo. Bal yaad is leedahay markaan waa loo baaqayaa oo loo yeerayaa? Gabadhii inta ninka taajir uu usoo bandhigay hanti aada u fara badan, inta madaxa u ruxday kasii jeesatay, laafiyootayna, talow markaa ayay u aaday? Waxay u aaday xidiga actorka weyn Kiin Cayda Sorow. Waayahay, Kiin Cayda iyo weliba Amiira xafladii musalsalkii Calaf iyo Caanshaq aad bay isugu dhowaayeen, laakiin xilligan aad daawanaysaan waa ay kala fog yihiin. Anaa isku soo dhoweyn doona, taa ha ka baqina. Markana waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo aan ugu yeero directorka filimka ama musalsalka Calaf iyo Caanshaq, ahna macalinka dhanka tartamada qoobka ciyaarka iyo daansiga, Master Salax J. Waayahay, fari kama qodna faanowla ayaa la yidhi, farda laysu haayana laysuma hee. Markaan waxaan u yeerayaa ninkii la hollin waayey, wiilkii rajeynayay gabadhiisa ama walaashiisa inuu siisto nin lacag leh oo haddana dilaa ah, laakiin xaaladdu ay ku xumaatay, isla markaana dhulka lagu jiiday, laakiin jilin buu ahaa. Waxaan u yeerayaa kabtanka taliyaha xilligan nagala jooga dhanka iyo dowladda Soomaaliya, mas-uulkeena sare Jabra inta bil. Waayahay, xaaladdu caawa aad bay u adag tahay. Inta halkan taagan ma aysan filayn in loo yeerayo, laakiin saxaaf madaxa furan waxaa la yidhi marba meel ayuu wax ka raadiyaa si waxa socda ay u qurux badnaadaan. Waayahay.
Waxaa naga maqan qaar ka mid a shakhsiyaadkii ka mid ahaa jilliinka musalsalkan, qaar kalena waa ay fadhiyaan masraxa oo aan qaadayn dhammaan inta qofood ee musalsalka jilay. Waxaan ka cudur daaranayaa in ay suuroobi karto qaybaha dhexe barnaamijka inaan u yeeray insha Allah, laakiin markaan way furan tahay. Dhegihiina fura, na amaahiya, nala socda, soo jeesta. Nin baa Soomaaliya ku ogaa, maantana Maleeshiya ayuu ila joogaa. Salaan sare iyo soo dhaweyn diiran ayaan leeyahay. Waayahay daawade, intaan qofood aan soo istaajiyey ciyaar ciyaar iyo sheeko umaanan soo istaajinin ee waxaan ka rabaa qof walbo oo iyaga ka mid ah kilib ka mid ah kilibada. Waayahay, inta aan meesha u gudbin, waxaa la leeyahay gaari ayaa xayiran bannaanka. Cidda ay tahay ma garanaya, laakiin dadka baabuurka wata hal qof hawa kiishaan oo dirsadaan si loo ogaado baabuurka meesha ku xayiran baabuurka uu yahay. Waayahay, barnaamijkan sii wadayaa si wanaagsan, meesha ugu macaaneed ayaa la marayaa. Waxaan ka rabaa, oh my God, this is mid ka mid ah dadkii ugu firfircoonaa riwaayadda, Sondos in the building. Sacabkaa lagu soo dhaweeyo istreetna halkaan hawa maado. Lacaguhu waa ay daadaadanayaan. Waayahay, Sundus hadday timid, waxaa jirtay gabar kaleo iyaduna maamada ay dhashay Amiirana qayb may kaga adkeynaysa mis way la safneed, ma garanaye. Saamiya, sacabka loo soo garaaco. Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaan. Inta kale oo waktiga uusan ii saamixin waan ka cudur daaranayaa ama qaybaha dambe ayaan u yeeri doonaa, laakiin dhammaan dadkan waxaa laga rabaa xusuustooda inay dib u celiyaan, isla markaana ina xusuusiyaan marka aan daawanaynay musalsalkii Calaf iyo Caanshaq. Waxaan ku bilaabayaa aabbaha. Erey caana ayaan ku aqaanaa. Ereygaasi haddii uu yidhaahdo hirgelin aad u weyn ayay noqonaysaa, way soconaysaa, isagaan ku furaya. Haye, waxaa lagaa rabaa qayb ka mid a bes inta aad musalsalka jilaysa.
Almuhim, aad aad ii salaama. Caawa waa faraxsanahay in aan u dabaaldegayno soo dhow yani gabagabeynta musalsalkii hirgeliyay Calaf iyo Caashaq. Dee wixii hadal ah Maxamed Saciid aan dhahe, aan keliya hal aan dhihi doonaa dadka directorka ah. Yani Axmed waa aragtay Caadi iyo Amiir waxaa ka dhexeeyey. Sidoo kalena dadka tuugada wax dhacayeen waa isjeclaahayeen. Ana waxaa ku dhahay maamad baa qortay garabtay. Marka intaas waa kaftan farabuto soo.
Waayahay, waa hirgalay bas waay. Waxaan dhankan ka siinayaa qofna qoorta laisu gelin maayo. Wuxuu ahaa musalsalka Jilliin, laakiin waxaa jiro sheekaan idin hayaa. Atoorayaasha atiriishayaasha isguursaday 60% waxay iska gacaloodeen filimadii ay jilayeen. Mala socotiin? Ha, marka waxaa la yidhi timir balafaa ku jirto, laakiin anigu waan iska weerar tagayaa, afkaa ii furan ayay maraysaa. Waayahay, Amiire markii ay guriga ka burisay, markii wiilka ay u timid, xaaladda guriga ka dhacday hal xaba ayay nooga taabanaysaa. Maamada, maamada.
Waan salaamo dhammaantiin. Aniga midii igu yaabka badnaa waxay ahayd, waxaa igula yaab badnaa markii Amiiro oo faamilkeeda wiilka ii soo direen, ayadana iyadoo ubax wata ii timaadeen.
Mar
Ficilkaasi waxay ahayd inaan gurigii ka bari iska dhaaf inaan cunaa rabay, ciilkaiga haya darteed.
Okay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Gadaal may ka imaadeen mise maanan arkeen xidigii la holin waaye, ninka naga bareejaya tiktokerska Soomaaliyeed ee hawada ka qabsada waddanka Maleeshiya, Mudane Cumeer Door ayuu ku lahaa. Soo dhawow. Markii aan Soomaaliya joogno waxaan dhihi jirnay macalino madax malaay ma cuntaa, mudane macalimo in the building. Waayahay, waxaan rabaa in aan inta halkan taagan aan erey yar ku iraahdo.
Kama gaarayno qof walba in uu hadlo ama salaan gudbiyo, ama waxaan rabaa oo keliya inta uu filimka jilayay kilibkii ka cajibiyey bas inuu jilin ahaan noogu sameeyo. Markaana waxaan siinayaa laadarka, waan usoo laabanaya taliyaha ayaan siinayaa. Markii walaashiisa xaaladda ku xumaatay, bal muxuu yiri?
Dhammaantiin waa salaamantiisa u dhintiin.
Mikrofoonka dhaweey.
Aniga waxaa igu yaab badneed markaan dhahay, "Aabe, gabadha iyo gurigii waa laisku darsaday, gaarigaaga harsan." Markaasaa igu yaab badneed.
Waayahay, aabba, gabadhii guriga waa laysku darsaday, gaarigaaga harsan oo keliya. Gaarigana ma looga darsan doonaa ma garanayo. Waayahay, markaan waxaan u yeerayaa macalimuhu oo isagana bal inuu noo soo koobo qaybta filinka ama musalsalka intuu kaga jiray inta ugu macaaneed uu sheegay. Macalimuhu, soo dhawow.
Horta filimka qaybtii oo ugu Aniga oo aan line-ka aan ka dhahay waxay ahayd markuu ayntii wareysanayo.
Mikrofoonka dhaweey. Haye.
Ninkaas waa ikarkiyey walaa zaaid.
Ilaahay.
Meeshii run iga dhiga be xafiiska soo xirtay, kuleel aa dareemay. Intaasaa igula qosolka badneed, igula yaabka badneed.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Mk cudurdaar aawadeed waa naga maqan yahay sidaan dareemayo. Waayahay, bal markaan aan weydiiyo dhanka iyo dumarka. Sundus way kilkishay, bal maxay ku kilkishay oo ku kalaankashay musalsalkii Calaf iyo Caasha?
Ani waxaa igula yaabka badneed markii oo aan dhahay
Haye, wad, ii wad sheekada, ii wad. Wow, amazing. Waayahay, bal dhanka gabdhahan ku socdaaye, Saamiya iyaduna maxay tiri?
Aniga waxaa igu yaab badnaa maalintii Amiira gurigooda guriga ayna geysay jabra noo imaanay Soo alaabta noogu hareertiyay maantaas caadi baa qabsaday.
Haye. Alaabtii bururun u jibiyey, laakiin waa sax, gawaari iyo guryo ayaa la guwaa markii aflaanta la jilayo. Waayahay, dhankan ayaan u beerayaa. Bal Cumar Big Fon naga walaba.
Ani horta laba qeyb aa igu qosol badneed iguna yaabka badneed.
Haye.
Qayb waxa waaye Zayna oo wada tashanay, anigi Sundus iyo Maclimo. Ninkaan mar walba wuxuu isku dayaa horta inuuna amrano howshaas soo qabta, howshaas soo qabta. Marka director muu sheegin, qofna muu sheegin, hal mar soo qabta markuu dhahay saana wada. Qaybta kale igu qosol badneed waxay ahayd qaybta Sundus ee sigaarka ii daaraysa.
Abo.
Hooyadeeda 17 jeer ay daawatay sigaarkana waa cataa lagu cataa. Marka labadaas qayb ay igu qosol badneed.
Thank you. Wallahi ana xataa waa ka shakiyey sigaarkaasi. Waayahay, bal markaan aan u yeero ninkii dadka karkariyey, ninkii dadka dhibay, ninkii xitaa actarka isku dayay inuu dilo, tooree muu geliyey mise xabaduu ku dhufto ma garanayo. Soo dhawow, Zayn.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali waxaa dhammaantiin waan wada salaamayaa. Dee gacanta waa qofka qalbiga laga salaamaya samina garan. Hadalka maadaama aan isku fiicnayn marka koowaad, marka labaadna waxay tahay horta ku mahadsan tihiin sida quruxda badan oo barnaamijkan iyo xafladan uga soo qayb gasheen dhammaantiinba. La'aantiina mise socon lahayn, mise haddii kale xafladan quruxda badan maana dhigan lahayn haddiinan adiga jir lahayn, samina garan. Marka thank you so much guys and yeah, waa ku mahadsantihiin.
Brother, brother, kili baan kaa rabnaa. Oh, askariga siyaar, askariga siyaar, askariga, askariga, waa mahadsanta. Halkan istaag, qof loo diro. Okay, waayahay. Laadarka waa uu cabsayey, askarigana baakin ayuu bixiyey. Waxaan markaan rabaa inaan kor iraahdo Cayda, please halkan soo istaag. Amiire, adiguna dhinacan soo istaag. Maxaa loo kala cararayaa? Wixii kala cararo anaa isku keeno, wixii kala cararo anaa isku keeno. Cayda halkan, Cayda kaalay. Waayahay, Ceeda iyo Amiiro waa labadoodii garbood xilligan. War iyo sheeko iyo mahadnaq lama joogo xilligan, waxaa la joogaa Ereyo isdhaafsi ah oo labadooda ah oo intii musalsalka ay jilayeen kuwa ay ka xusheen. Horta la soco, mar walbo musalsal la jilayo ama ereyo xun waa las yiraahdaa, ereyo saxan oo macaanna waa las yiraahdaa. Musalsalku unbuu ku kooban yahay. Marka iyaga ayaan taas fariin ahaan ugu gudbinaya. Ladies first ayaa la yidhi. Waa jilaysin yaa hadlina.
Kaas filim loo ahaaye.
Kana hadda filan waaye, still filan waaye iyo
Maxaa dhaha?
Waayahay, gabadha way xishootay, wiilkaa ku bilaabaya. Mogtaa gabdhaha shukaansiga way ka xishoodaane. Haye.
Ereyada filimka mid ahaa.
Ha ha ha.
Asalaamu calaykum. Aniga lagama yaabo inaan iscarfano.
Ha?
Waalidiinteena mar walba iska diidayo.
Jawaab what Amira, jawaab, jawaab, jawaab Amira, jawaab. Ha ha, ku tuura adiga. What Amir way soconay ilaa 10 daqiiqo haddaa jawaab weysa. Haye.
Laakiin kaas hadalka filimka loo ahaayaa.
Ha, hadalka filimka waa ahaa. Haye, keep going. Anaa karkarinaya marka xishoodka badan soo wax kuma labna, xishoodka badan soo wax. Haye, hadal he, hadal he.
Ayo, anaa hadlaayo.
Haye, haye.
Waxaa waaye
Ha.
wax kastoo dhaco aniga aad lagama yaabo inaan kala fogaano.
Waayahay, waxaan sheekada kusoo gabagabeynayaa taliyaha cirka iyo dhulka oo isaguna qaybta hore ka soo dahay, laakiin hadda ayaan u yeerayaa mudane taliye saar salaanta waka. Haye, nasta.
Asalaamu calaykum.
Maxaa kuugu quruxda badnaa inta aad jilaysay musalsalka Calaf iyo Caanshaq?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaa. Ilaah mahad iskale marka koowaad oo caawa sharaftaan quruxda badan aan iskugu imaanay. Marka waa kasta taliya.
Waad mahadsan tahay. Inta aad musalsalka jiraysay, ereyada ama wixii kaa cajabiyey oo aad adigu samaysay bas.
Wallaahi taliyo, waxa iga cajabiyey oo ani ahaanteeda ah ma jiro, laakiin waa lii sheegay.
Waayahay, yaa dhaawacay wiilka markaad dhigaysa, muxuu ahaa?
Maxaa ku dhahay? Laakiin odayga dhaawaca waa kana sidaa beedo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa si wada jir dhammaanteen inaan sacabka ugu tunno gruubkan iyo kuwo kale oo waktigu inoo saamixi waayey ama stageka uu ka buuxsamay ama cudurdaar aawadeeda naga maqan oo noo imaan waaye. Waxaan ka dalbanayaa dhanka muusigadana in uu ku sagootiyo muusig macaan ama hees. Sacabka awe. Waxaan rabaa musalsalkan Soomaalidoo dhan ka wada khaylisiiyey, isla markaana aanay kambani samayn, kambani aanan fangaraynayn, kambani aanan wax shaqo iyo shuqul ku lahayn, oo shakhsiyaad caana isku lureen, isla markaana ay juhdi u geliyeen sida ay ku samayn lahaayeen. Wiilkii janalkiisa uu ka sii baxayey, isla markaana ahaa fikraddii ay ka soo maaxatay. Bal ceyda hal iyo labo aan ku soo dhaweyno sacabka, isla markaana ha noo sharaxo waxa musalsalka uu ahaa iyo weliba sida uu filayay sida ay noqotay. Soo dhawo cayda, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, dhammaantiin waa salaamantiin inta kasoo qayb gashay xafladdan. Marka hore Ilaahay maad iska leh dhammaanteen noo suurtageliyey inaan halkaan iskugu imaano. Marka xigtana qof walba ugu mahadcelinaya qof waqtigiisa qurux badan meeshaan. Kolleeto wallaahi hadda hal iyo laba ku musalsalka Calaf iyo Caashaq, like wuxuu ahaa mid ka mid ah wixii ugu quruxda badnaa as team ahaan aan sameyno. Kolleeto maadaama team aan ahnay, aan is aaminsannahay, like waxa nagu dhaliyay inaan sameyno wax kale maahan, just waxyaabo badan oo filkaas ku jiray waa taariikh badan like dalkeena ka dhaca, haddii fariin ahaan lahayd, haddii waxyaabo kale ahaan lahayd. Tan ugu horeysa oo ah like gabar faqiir ama kale gabar taajir ah wiil faqiir aysan guursan karin. Tan labaad oo ah labada qof mar walba is jecel yihiin, inaan la kala celin karin haddii marba qalbiyada is hayaan, qof kale ma kartaa.
Waa burqanayaa xaajiga, haye.
Midda saddexaad oo ah like taariikh sax filim ka dhacday oo ka dambeysay saaxiibkii JJ ogaaga sheekeeyey arrin Jigjiga ka dhacday oo oon qayb ku lahaa isagana.
Marka like wax ugu badan aad kusoo gabagabay karo waxaa waaye like wax walbo ama kale labadaba qof mar walba is rabaan inaysan qof baniaadam kala celin karin.
Thank you, aad ayaad u mahadsan tahay. Jigjigay ma nabadba? Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan igu salaamay insha Allah. Waayahay, markaan qeybta raashinka ayaan u gudagalaynaa, laakiin waxaan horumarinaynaa dhanka iyo shahaadooyinka iyo biladaha loogu talagalay ka qaybgalayaasha musalsalka Calaf iyo Caanshaq. Waayahay, waxaan ku horumarayaa dhanka iyo shahaadooyinka. Waxaan u yeerayaa dhammaan inta shahaado la diyaariyey iyo weliba dadka guddoomayo. Marka si shahaadooyinkan loo bixiyo, waxaan u idmayaa in ay halkan noo yimaadaan ninku noogu weyn ma dhaha, wallah waaba duq asagee maba yaray, waa ogahe. Waayahay, wiilka haysta Soomaalida oo idil, islamarkaana ah wiilka ugu subscribe war ugu viewska badanna ku dar, Asad Xaajiyow, halkan ayaan ugu yeeraya. Waayahay, sidoo kale waxaan u yeerayaa actarka filinka iyo aktaradda Amiira iyo Caydi, iyaguna inay qeyb nagala noqdaan bixinta shahaadooyinka qaybtooda. Waayahay, qofka ugu horeeya ee shahaadada gacantayda midda ugu horeysa waa gabadhii la holin waayey, gabadha xilligan ugu haysato dhanka majaajilada waddanka Maleeshiya iyo Soomaalidaba, gabadhii kaa yaabsatay, ka yaabsatay, naga yaabsatay, aan la wada yaabnay, Sundus Ayaale Xuseen. Soo dhawow sacabka. Marba qof ha siiya, marba qof ha siiya. Saan bas. Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay Sundus. Sidoo kale waxaan u yeerayaa maamadii maamadeen noqotay, marna maamo noo ah, marna macmacaanka afka nooga gurta oo haysata macmacaanka waddanka Maleeshiya, Hana Xasan Axmed, sacabka. Thank you, Hana. Waxaan sidoo kale u yeerayaa Mrs Borame. Borame haddaan dhaho iyadoo isgaratay, laakiin idinku ma garan kartaan gabadha nagala joogta Jamhuuriyadda Somaliland dhanka Borame iyo Soomaalida idilba, Mrs Samiya. Waxaan leeyahay soo dhawow Saamiya Axmed. Malaha sigaar cabidda mar hore ayuu yaqiinay ayaan isiri markii aan daawanayay. Hooyo Zaarena khaylay la daba kacday, laakiin xaaladdu way xumaatay. Mudane Cumeer Xasan Cabdilaahi, sacabkaan ku soo dhaweyn. Thank you, wiilka dheer ee handsomeka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Cabdixafiid Cabdikariim Maxamuud, sacabkaan kusoo wada dhaweyno. Waa laadarkii weynaa, Carabta shariir ee dhahdaa, shariir adiga. Thank you very much. Waxaan sidoo kale halkan ugu baaqayaa Maxamed Deeq Jamac. Soo dhawaaw ayaan leeyahay, Maxamed Deeq Jamac Macalimuun. Thank you. Waxaan markaan u yeerayaa sidoo kale Jabriil Cusmaan Sabriye Jabraka Jarbataliye. Laba qofood unbaa ii haray. Mid waan u dambeysiinayaa, mid waan horumarinayaa. Waxaan markaan u yeerayaa Ibraahim Axmed Ibrahim IAI, mudane IMK, waa taliyihii musalsalka. Thank you, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta qofka aan kusoo gabagabeynayo sacab ka duwan sacabyadii hore in loo garaaco. Waa Deeqo Abuukar Axmed Deeqo. Ha ha ha, from Galmudug in the building. Ha hey, thank you, aad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan ka macsalaameeyo Amiira iyo Cayda. Waa fasaxantihiin sacabka. Waxaan markaan u yeerayaa directorka filimka, isla markaana si wanaagsan oo qurux badan u qaabeeyey, waxaana noo guddoonsiin doono. Waxaan ku ixtiraamay qaybta biladaha Asad Xaajiyow oo keliya, isaga ayaan ku ixtiraamay. Waxaan u yeerayaa Saalax Jeje, directorka musalsalka Calanka. Thank you very much, aad u mahadsantahay. Waxaan ka walwalsanahay actorka iyo actoradda, yaa filimka ku saameyn badnaay oo aada horumarisaa? Actorka iyo actoradda, ladies first la dhihi jiray, laakiin coupleska filimka kalama haraan. Idinkoo wada jira, Cayda iyo Amiira, Asad Xaajiyo ayaa labada gacan idinku siinayo, labada gacan. Waa actorka iyo actoradda, qabsada, ha laydinku sawiro, sawirada ha iska daba dhacaan, muuqaalka ha lala yaabo. Wuu anigu company haddaan furto, labadan waa shaqgelina, laakiin hadda waxba uma hayo, raalli ha ahaadaan. Waayahay, waxaan rabaa, fikirkaygu ahaa labadiina inaad ila wada joogtaan, sidaas baan u yeelay oo aan idiin soo wada wacay hal jeer. Sababtu maxay ahayd? Maadaama Asad markuu idin guddoonsiiyo, isaguna aad guddoonsiisaan. Sacabka Asad Xaajo inta bille. Idinkoo wada jira, idinkoo wada jira, Asad siya. Waa ka sawirka, sawirka, sawirka. Asad Xaajo in the building. Wuu mar kale sacabka. Wuu champion halla. Waayahay, markaan waxaan galaynaa alamiintadii goosaha, qaybta heesaha ayaa bilaabanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a kelimaha sugaanta caawa barnaamijka loogu talagalay in aan ka hormarsiiyo. Waa hal hees oo keliya inaan ka hormarsiiyo cashada sida qaybta DJ. Haye, maxaa la sugaa? What are you waiting? Maxaa sugaysaan dhammaantiin? Soomaaliya marka adoo baashaalaysno Cabdalla ka Cabdalla.
Hey everybody, welcome to the party. Maxaa la taagan tahay? Halkan waa party. Ciyaara ilaa berri, bashaala after party. Gabar kasto dhexda xiro, sheegdaad buri. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Oh, wow, laba laba isu raaca. Oh, wow, siday.